Kulan wanaagsan saaxiibayaal lamaantii, mar kale ismaqal habboon. Kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan kaga hadli doono dagaalka faraha looga gubtay oo weli kasii soconaya gudaha dalka Itoobiya, galayna maalinkiisii 17aad, iyadoona xoogaga hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda Abiy Axmed ay ku andacoonayaan inay dileen saraakiil sarsare oo heerkii ugu sarreeyey dhanka ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ka gaaray. Dhinaca kale waxaa jira komishanka xuquuqul aadanaha ee United Nationka iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo hadallo kulkulul isdhaafsaday, iyadoo ay ka wada hadleen dagaalka ka soconaya oo United Nationka loo sheegay inaysan boos kaga bannaanayn ka hadalka dagaalka TPLF ay kula jirto dowladda Itoobiya. Qodobada kale waxaa ku daawan doontaan iyadoo ay jireen in sida la sheegayo xogo la helayo diyaarad qaaday saraakiil sarsare oo dhanka sirdoonka Itoobiya ee markaasi la yeelanayeen wada hadal xoogaga TPLF oo waddan ka mid ah kuwa dariska la Itoobiya ee gaar ahaan Eritrea ay gaareen, ayaa la sheegayaa in markan ay xogahaasi noqdeen kuwa sax ah, islamarkaana ay soconayaan wadahadal laga galayo dagaalka, iyadoo aan ogeyn in xabajoojintii lagu dhawaaqay ay burburtay. Haddaba sidee markaasi suuragal ka tahay iyadoo dagaal uu soconayo in haddana ay markaasi kulmaan wufuud ka kala socota labada dhinac, waa TPLF iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya? Qodobadaas ayaan eegi doonaa, iyadoo weli ay jiraan dagaalada ka soconaya gobolka, gobolada aan iraahde Wollo, Wolket iyo weliba deegaanada kale ee markaasi dagaalada ka qarxeen, duqeymihii ugu dambeeyey ee markaasi laga fuliyey goobahaasi, xilli la sheegayo mar kale in dalka Itoobiya ay markaan doonayso in ay furaan dhinaca waxbarashada oo dadka wax la baro. Dhinaca kale dagaalo ayaa soconaya. Itoobiya ayaana xaqiijinaysa inay markaasi hindisooyin dhinacyo badan oo rajo u leh rabitaanka markaasi shacabka ay doonayaan in ay sameeyaan, waxaana la sheegayaa inay dhab ka dhigi doonto hindise horumarineed rajo weyn u yeelaya, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Birhanu Jula, sida warbaahinta gudaha dalka Itoobiya ay markaasi qorayso. Dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu yidhi: cadowgeena waxaanu markaasi ku joogsanaynaa ama aanan ka nasin doonin, goob walba ay joogaanna waan ugu dabi tegi doonaa, ayuu yidhi, iyadoona hadalkan la sheegay in markaasi kaga sii darayo xaaladda oo dagaalka uu horinayo. Qoraal ay soo saareen TPLF na waxay markaasi ka digtay in iyagu dhankooda markaasi loo xaglinin, laakiin xaaladda lagu soo dabaalo, iyadoo ay jirto in kulan ay yeelanayaan golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Debretsion oo markaasi hogaamiyaha Tigrayga ayaa waraaqdiisa waxaa markaasi ay ka koobneyd waxyaabo ay ka mid yihiin coladaha iyo geedi socodka nabadda iyo sidii gargaar bini-aadanimo loo gaarsiin lahaa dadkiisa oo markaasi ay saameysay dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya, gaar ahaan galbeedka oo gobolka Tigrey waqooyigiisa uu ka jiro arrimo bini-aadantinimo. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay oo ah kii afraad ee Maraykanka usoo magacaabo Geeska Afrika tan iyo markii dagaalada uu ka qarxay sanadkii tegay ee 2020 bishii November, Itoobiyana u jooga, ayaa markaasi caadiyan waxauu markaasi cadaadis ku saarayaa dhinacyada sidii dib loogu soo noqon lahaa miiska wadahadalada. Waxaana arrintan iyaga markaasi ka dhaga adeegaya dowladda federaalka Itoobiya oo inta badan ku eedeynaya maleeshiyada TPLF in iyagu ay bilaabeen dagaalka, islamarkaana aysan joojin doonin oo markan ay ka guungaari doonaan. Qodobadaas ayaan inta badan ku faahfaahin doonaa. Stuudiyana waxaa igula sugan saaxiibkay Shide oo inta badan ka faallooda arrimaha dalka Itoobiya iyo weliba kuwa gobolka, inagoo si gaara isu tultaagi doono qeybaha dambe hadallada kulkulul ay isdhaafsadeen wasaaradda arrimaha dibadda federaalka Itoobiya iyo weliba Qaramada Midoobay. Maxaase laysku hayaa Itoobiya, si xaalkeeda halkee ku dambeyn doonaa ayaan inta badan wax ka weydiin doonaa Shide oo ka faallooda. Bal Shide, soo dhawow, ee dadkana isbar caawa oo inta badan waxa ay kugu barteen in aad usoo gudbiso warbixino iyo warar iyo weliba falanqeyn arrimaha Itoobiya iyo weliba dhinaca Africa.
Waad mahadsan tahay, Axmedow. Haddaynu kusii soconno wararka Itoobiya, Itoobiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo saaxiibadiisa gaashaanbuurta ah, ha ugu horeysa Eritrea iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada.
Iyo ciidamo kale oo ka soconaya maamul goboleedyada ama waxa loo yaqaano dowlad deegaanada dalka Etoobiya oo garab siinaya militariga dalka Etoobiya inay dagaalo xoogan ka wada socaan. Cid walba way ogtahay, ishuna ay ka dharagsantahay, caalamkuna ula wada socdaa inay gobolada deegaanka Axmaarada ay dagaalada intooda badan ay ka soconayaan. Dagaalka kasokow waxaa jira waan waan ay beesha caalamka wado oo lagu wada hadalsiinayo xogaga Tigrayga ee aadka u hubaysan ee laf dhuunta gashay ku noqotay dowladda Doctor Abiy Axmed. Uu Doctor Abiy Axmedna uu ku curtay dowladnimadiisu ay ku curatayba dagaalka asagiyo TPLF u dhexeeya ah, inay beesha caalamka dalalka ay Maraykanka ugu horeeyaan in ay isku dayayaan inay isu keenaan xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya, miiska wadahadalka laiskugu yimaado, colaadana gebi ahaanba la joojiyo ka soconaysa dalka Etoobiya. Hase yeeshee weli dagaalka xooggiisa ayaa kusii fidaya deegaano horleh.
Waa hagaag. Bal waxaa sheegtay in dagaalka uu sii fidayo deegaanada hortale ee markaasi dagaalka xilligan uu ka soconayo, xagee laga xusi karaa?
Waxaa laga xusi karaa goobaha uu dagaalku ka socdo ama goobaha istiraatiijiga ee dowladda Etoobiya iyo xoogaga Tigrayga ay ku dagaalamayaan. Qolo walba u ahaa muhiimadda ama taageedkeeda koowaad u ah inay qabsato waqooyiga Gondar. Gondar sidaan wada ogsoonahay waa magaalo istiraatiijiya, waa magaalo qadiimiya, waa magaalo taariikha oo dalka Etoobiya caanka adduunkan intiisa badan buu yaqaano. Goobo macahdiyaha oo caan aha ku yaala Gondar. Waa caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada. Baxardaar waa caasimada koowaad ee deegaanka Axmaarada, magaalada labaad waa Gondar. Gondar waa magaalo caana xooga Tigrey. Marka Gondar waxay kaga yimaadeen qeybta waqooyiga iyay kaga yimaadeen waqooyiga Gondar. Halkaana dagaalo aada u culus baa ka socda oo xoogaga TPLF iyo ciidanka dowladda, ciidanka deegaanka Axmaarada, maleeshiyaadka maxalliga ee deegaanka si weyn baa loo difaacaya waqooyigaas. Hase yeeshee xoogaga Tigreyga ayaa la sheegay inay adeegsanayaan hub aada u culus ay adeegsanayaan.
Waa hagaag. Ee dhinac kale waxaa jira warar aan ilaa iyo haatan aysan ka hadlin ee dowladda federaalka Etoobiya oo la xiriira in ay dileen mid ka mid a saraakiishii Abiy Axmed xilligii uu xukunka la wareegay ee magacaabay, islamarkaana u magacaabay jago aada u sarreysa. Bal arrintaasi maxaa laga xusi karaa? Shakhsigaasina waa qof ceynkee ah?
Sargaalkaasi waa sargaal ka mid ahaa ciidamada militariga dalka Etoobiya. Waa sargaal waqtigii Doctor Abiy Axmed uu la wareegay xukunka dalka Etoobiya, sidii la wada ogsoonaaba, markuu ka qaaday ninkii la dhihi jiray Samore oo ah ninkii militariga dalka Etoobiya 27-dii sane ee TPLF waddanka maamuleysay. Markuu Abiy xilka ka qaaday wuxuu u magacaabay nin Tigree. Ninkaa Tigreega waa ninkii lagu dilay afgembigii fashilmay, yaa ninkaa Tigreega lagu dilay oo waqtigii uu fashilmay la dhahay ilaaladiisa dishay. Ninkaa markuu dhintay yuu magacaabay ninkan Axmed Xasan baa la dhahaa. Ninkaas Jenaraal Axmed Xasan waa nin kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda, waa nin Muslim ah. Marra waxaa loo magacaabay taliyaha sirdoonka. Marka ninkaas waxaa la isagoo ilaalo badan wata yuu goobaha yuu booqanayay uu dagaalo ku socaan, xogagtii BLF dhexda u galay, halkaas bayna ku khaarijiyeen isagii ilaaladiisiiba. Marka waxay noqonaysaa generaalkii labaad ee militariga Etoobiya darajada ugu kor iska gaadhay ee xoogaga TPLF intii ayaga dowladdu isku dhaceen ay khaarijiyeen bay noqonaysaa. Welina saraakiil aada u tiro badan oo wasaaradda gaashaandhigga ay xooga Tigray gacanta ku hayaan baa layidhi.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale waxaa jirta in markaasi Abiy Axmed uu ka hadlayo dagaalada soconaya, inta badanna maalmihii ugu horreysay waa uu ka gaabsanayay. Xilliganse waxaa jirta in markaasi Qaramada Midoobay waaxdeeda ee arrimaha bini-aadantinimada oo iyagu u qaabilsan dhinaca Etoobiya iyo faaqidaadooda ayaa ku eedeynaya baa la yiri maleeshiyada aan iraahday dowladda federaalka Etoobiya in ay xasuuqayaan, xasuuq weliba shacbiyad ay ka geysanayaan gobolka Tigrey oo markaasi jabhadan oo uu hogaamiyo Debretsion in markaasi ay ka geysanayaan. Dowladda Etoobiya waa ay ka hadashay, bal maxay ka sheegtay, maxaase laga xusi karaa?
Etoobiya sideedaba hadii dalka Etoobiya hadii la dhaho hebel baa dembiiliya, hebel baa dembiila, weligeed ma dhamaanayso. Etoobiya si la wada ogyahay, cid kastoo xukunka Etoobiya soo qabata dembi way gashaa, dad bay xasuuqdaan, dad bay dilaan. TPLF tiimka la shaqeynayay dowlad deegaanada dhan bay kasoo jeedeen. Hadda ciidanka Etoobiya saraakiisha ama madaxda dowlad goboleedyada markii laga reebo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waa xoogagii TPLF la shaqeyn jiray, Abiy ugu horeeyo. Marka dembi Etoobiya in shakhsi keliya lagu soo oogo ama shakhsi keliya leedahay wax macnaha ma keenayso. Etoobiya dhan baana wada dembiile ah. Abiy baana kow ka ahaa ragga dembiyada waaweyn Etoobiya ka geystay oo taliyaha sirdoonka Etoobiya soo ahaan jiray, 27-dii sano xilal badan kasoo qabtay. Marka haddana dagaalka socda cid wax reebatay male. TPLF dembi u geysteen, dowladdan dembi u geysatay. Marka dembigu cid ka sarreysa male.
Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaaraynaa. Waxaa jirta in maalin dhexda ah magaalada caasimada u ah dalka Etoobiya, Addis Ababa, in diyaarad markaasi si qarsoodi ay kaga soo qaaday saraakiil. Wararkaasi ilaa iyo haatan dowladda kamaysan hadlaynin, laakiin warbaahinta ayaa loo soo dusiyey oo xogaha laga helaya ayay ahaayeen. Caasimadda dalka Eritrea ayaana la sheegayay in laga aan iraahda Jabuuti in laga dejiyey.
Oo wadahadal ay ku yeelanayeen. Bal iyaga xogahaasi maxaa ka jira, maxaase ka soo baxay, sideese suuragal ku noqotay in dalka Etoobiya oo dagaal uu ka soconayo in haddana saraakiil intay kasoo tagaan Addis Ababa ay yimaadaan dalka dariska ah, gaar ahaan Jabuuti?
Warbaahintu labay u kala wadaa. Warbaahinta qayb waxay leeyihiin diyaaraddu waxay kasoo kacday Addis Ababa, waxay ka degtay Makele oo caasimada gobolka Tigray ah. Caasimadda markay ka degtay waxay qaaday saraakiil TPLF, Jabuuti bay geysay. Jabuuti marka waxaa ka socda shir qarsoodi ah u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo xogaga Tigrayga oo wada hadallo, ayadoo weli dagaalku socdo, dagaalka xooggiisun uu deegaano horla ku safafaya yaa si dagaalkaasi loo xakameeyo gorgortan dowladda. Dagaalka halkaa ma ku hakinaa iyo dagaalku wuu soconaya oo qolada u taageroonaya dalka maamulaysa yaa laga wada hadlayaa, Maraykankana dabada ka riixaya sida la wada ogsoon yahay. Marka hawsha waa saas: diyaaraddu Addis Ababa kacday, Makale degtay, Makale ka kacday, Jabuuti ay degtay. Waa sida xogta rasmiga lagu hayo.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Gunta iyo gunaanadka barnaamijkeena ayuu u ahaa hadalkaasi Shide uu nala wadaagayay. Xaalka Etoobiya wafaanoole fale kama qodno, waxaase la eegi doonaa kulamada ay ka yeelanayaan beesha caalamka iyo weliba wadahadalada mararba marka ka dambeysa dhicisooba ee markaasi u dhexeeya jabhadda TPLF iyo weliba dowladda federaalka Etoobiya. Haddaba daawade, waxaan markaasi idin weydiinaynaa su-aal qusaysa: sidee ayaa looga badbaadin karaa dalka Etoobiya in xaaladdu ay kaga sii darto? Fikir nooceese ayaad markaasi siin lahayd dowladda federaalka Etoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo, taa oo markaasi mas-uuliyad wax walba oo ka dhaca iyadu ay leedahay midda koowaad, maadaama ay markaasi ku fadhiyaan maqaamka ugu sarreeya ee dowladnimada, TPLF na ay tahay markaasi dowlad ama ismaamul ka mid ah kuwa federaalka Etoobiya ka hoos curtay? Tani kulanti dambe intaan dib ugu kulmayno barnaamij iyo warbixin warar kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.